90 guri oo dadkii deganaa ay hoy la'aan yihiin, sidoo kalena dadkii ka shaqaysan jiray badda ayaa gaadiidkoodii burburay kadib markii roob dabayl watahay uu ku dhiftay degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Dhanka kale, 30 kiilomitir oo ka mid ah waddada Geeldoora ee xidhiidhisa degmada Laasqoray iyo degmada Badhan ayaa iyana burbur soo gaaray. Guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo wafdi uu hogaaminayo ayna ka mid yihiin agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda Puntland iyo Cali Warsame oo ka socday wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada. Isduwaha gobolka Sanaag ee wasaaradda maareynta masiibooyinka ee dowladda Puntland ayaa booqday degmada Laasqoray oo ay ka dhacday dhibaatada tani, halkaasi uu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Laasqoray Cabdikariin Yuusuf Jaamac. Ugu dambeyntii, mas'uuliyiinta ayaa soo kormeeray khasaaraha degmada ka dhacay, iyagoo ka warbixiyey inta khasaaruhu la eg yahay.
Waxaana helay roob iyo dabaylo iswata. Laasqoray waxay u geysteen khasaare aad iyo aad u ba'an. Guryihii way la tageen. Dadkii wax dhaawaca, wax hadda dhintay oo waxaweye la aasay ma jiraan, laakiin dhaawac bay u badan yihiin. Aniga gurigaan ku jiray, anigoo hoosta kaga jira ayuu iga dulqaaday. Khatar baanu ku siganay. Aniga ciyaalkii waan la cararay, duurkaas aan la xulay. Dabadeed waxaan geeyey meel iskuula ii jira indoora baan geeyey. Ilaahay waxa weeye wuuna dhaafsiiyey. Gurigii dhammaa waanu ku jiray meel uu jaan iyo cirib dhigay maanu arag. Meeshii oo bannaana ayaan aroortii ku soo noqday. Wixii noo yiilena waxalaale waxaanu kala baxnay, waxaanu ku aragnay toonna ma jirto.
Magacaygu waa Shukri Saalax. Gurigan baan deganaa. Dabayl ayaa, roob dabaylaala ayaa nagu soo curtay. Markii nagu soo curtayna jiingadii gurigaan ku jiray, markii jiingadii ay kala tagtay duufaantii, jiingadii hoose yar aanu dhisanay baanu ku jiray. Raashinkii iyo wax kasta aanu haysanayna waa naga qoyay.
Magacayga waa Maxamed Ibraahim Faleen weeye. Bakhaarkan waa bakhaarkii Laasqoray qadiimiga ahaa. Wixii hanti tiilayna waa aragta, waa ku qoyday, wax ka badbaaday ma jiraan. Roobkuna wuxuuna helay 8-dii habeennimo, annagoo iska hurudno oo aan waxba kala ogeyn. Wixii khasaaraha uu geystana waa aragtaan. Wixii meesha alaab tiilay iyo wixii raashiilayna banaankaan u gurnay, waaba qoyeenba, wax ka badbaaday ma jiraan guriga. Guriguna waa bakhaar, waa badan yahay, soo keligii maa, kulli waana wada geynayna, waa arkaysaanba.
Roob baana helay duufaan wata, roobkii duufaanta watay gurigaasaanu deganayn, waanu ku xagaasanay. Waxa weeyaan duufaantii iyo roobkii gurigii waa naga dumisay, waa naga dulqaaday, waanu ku siganay, waxba nama gaadhin, Ilaahay wax nagama yeelsiin. Wixii alaabaanu haysanay, hadday raashin ahayd iyo hadday wax ahaydna, way ku qoyday. Suuligii iyo barkadiina way isu furteen. Sidaasaa gurigii waad aragtaa, nin jiingadiisii waa taa, waxna gudaha ku qubatay, waxna dhulkaasi aaday.
Magacayga oo ah Cali Maxamed Cumar Cigaal, oo ah muwaadin reer Laasqoray degaana, gurigaygii waa kaa, waa aragtaan, waa dumay, ishiina idin macalina.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Faarax Maxamuud. Waxaa weeye walaalayaal, waa aragtaan, badda waxaana helay roob dabayl wata oo dhagaxle oo duufaana oo sidaas, yacni dabayshaa xoog weyneed iyo roobka baana helay. Waa u jeedaan gaadiidka, waxaa 40 gaadiida buu ahaa. Waa aragtaan, wax yar kansel intii intaasoo kansela baanu ka soo saarnay. Anugu siximadaasaan watay, waxaa ila socday saddex bacriya. Saddexdii bacri ahayd laba nin baa ku dhaawacmay, dhaawacyadu waa fudud yihiin. Qalabka waxay sidatay 8 shabeg, matoorka ku xidhnaa 25 uu ahaa, qalabkeedu 8 shabeg iyo baroosiyadii oo afar ah, xarkihii jilbo 150 jilib.
Waxaan ku sugannahay degmada Laasqoray oo 7-dii bishii sideedaad 2024 ay ku dhuftay duufaan roob dabaylo wata oo ay xoog badnaayeen dabayluhu. 24-kii saac ee la soo dhaafay waxaanu ku jirnay gurmadka dadkii ay dhibaatadaasi gaartay bad iyo beriba. Dhibaatadaas waxaa ka dhashay khasaare aada u ballaaran oo ay kow ka ahaayeen guryo ay dad danyari ku noolaayeen oo dumay. Guryahaasoo tiradoodu gaarayso 90 guri. Dhammaantood guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda deegaanka iyo annagoo wada soconnaa oo combination assessment samaynayna baanu soo wada marnay. Intii ka horreysayna annagu waxaanu ku jirnay ka degme ahaan dadkaa inaanu u rarno Iskuullada iyo maaragtay MCH-yada iyo isbitaalada iyo meelihii aan waxyeeladu gaarin. Dad danyar ay u badnaayeen. Markii guryahoodii ay ka dumeen, xilli habeen ay ahayd, dabeel qabow ay soo dhacday, saameyn maaragtay tiro badan baa gaartay. Sidaa darteed annagu waxaanu shaqadii bilownay shalay subax. Ilaa iyo shalay subax ilaa iyo xilliga aan la hadlayno waxaanu ku jirnay gurmad iyo shaqo. Khasaaruhuna marba marka ka dambeeya waa iska soo daba dhacayay oo meelo kala duwan iyo degmadu waa xeeb. Dad baa waxay jireen badda oo kalluumaysi ku maqnaa. Kuwii kalluumaysiga ku maqnaa waxay noqotay in loo diyaar garoobo oo iyagana maaragtay doonistooda iyo gaadiidkooda iyo hawshooda. Dadkii degmada joogay oo magaalada ku sugnaa oo guryuhu ka dumeen oo danyarta ahaana in maaragtay meelihii meel seefa loo raro, guryihii ka dumeyna maaragtay lala raro. Cuntadii waa ka qoyday, raashinkii waa ka qoyay, muxuu ahaaye, gogashii waa ka qoyday. Waxaasoo dhan maaragtay in gogol loo raadiyo, in cuntooyin maaragtay loo raadiyo, in meelo seefa loo raro, la dejiyo. Degmadu ilaa iyo shalay arrintaasi ku howlaneed. Khasaaraha guud ahaan gaaray degmada waa 90-kaas guri oo qoysas danyari ay u badnaayeen oo isugu jiray dhagax iyo sandaqado ayaa dumay. Dadkii hadda waxaanu u rarnay meelo maaragtay nabdoon, laakiin weli waxaa jira daruurihii iyo maaragtay waxaa laga cabsi qabaa inuu roob kale oo noocii oo kale ah uu soo laabto. Waxaa kaloo sidoo kale jira halis ah in guryihii qaar dadkii deganaa oo iyadana sidoo kale halis ugu jiraan in ay maaragtay guryihii dumaan dabaylo dambe iyo roobab dambe hadday yimaadaan. Arrintaasi marka culays tiro badan oo ballaaran bay noqonaysaa. Intaasi waa intii beriga gaadhay. Dhammaanteena waa soo wada marray, saaka waa soo wada aragnay. Dhinaca badda gaadiid tiro badan oo kuwa xeebta yaallay u badnaa oo loo diyaarinayay in maaragtay ay shaqo bilaabaan xilli xagaabaa maaragtay gebagaba maraya. Inta badan August dhexdeeda ilaa iyo maaragtay 9aad Sebtembar inta u horeysa baa waxaa la bilaabaa shaqooyinka badda. Marka gaadiid la diyaar garaynayay oo tiro badan wuxuu ku daray badda, burbur xoogganna wuu soo gaarsiiyey. Qolooyin shaqaynayay oo badda ka shaqaynayay oo xilligaa kalluumaysi ku jirayna iyagana sidoo kale burbur buu soo gaarsiiyey. Dhammaan khasaaraha hadda intaanu gaarnay waa 33 siximado iyo laashash iyo isugu jira noocyada kala duwan ee gaadiidka badda ka shaqeeya, aan gaarsiisnayn doonyo waaweyn, laakiin noocyada kalluumaysiga yaryar oo fuulfuha uu u weyn yahay. Aytamyadooda iyo sida ay yihiin dhammaantood waa la kala qoray. Wasaaradda gargaarka oo goobjoog ahayd baa maaragtay arrintaa diiwaan gelisay. Annaga ka degma ahaana waa diiwaan gelinay, gobolkii guddoomiye gobolka nala joogayna waa diiwaan geliyey. Arrintaas maaragtay combination assessmentii baan ka samaynay iyada oo documentary ana insha Allah waxaan la wadaagi doonaa meelaha ay khuseyso. Saameynta saddexaad waxay ku dhufatay wadooyinka. Wadada Geeldoora isku xirta degmada Laasqoray iyo Badhan ama gobolka intiisa kale ilaa iyo in 30 kilomitir ah ayaa waxay noqotay maaragtay burbur saa'id gaaray. Waxayna ahayd intii degmada intii usoo jeeday magaalada Laasqoray u dhoweyd. Marka intaasna waxa gaaray 30-ka kilomitir burbur aad u ballaaran. Qodobkayga ugu dambeeya wuxuu yahay, waxaan baaq u jeedinaynaa hay-adaha gargaarka iyo dowladda in arrintaas qayb laga soo noqdo, taageerana loo fidiyo si degdeg ah, weliba taageero degdeg ah loo fidiyo.
Waxaan joognaa degmada Laasqoray. Degmada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa ka dhacay duufaan dabaylo wata. Waxay geysteen khasaaro ballaadhan oo saameyn ku yeeshay bulshadii magaaladaasi degganayd, dadkii iyo gaadiidkii badda saaraa, waddooyinkii loo soo marayey oo agabka iyo maaragtay isu socodka bulshadu ay isu marayeen oo iyadana khasaare weyne soo gaaray. Saddexdaa arrimood ayaa nooga muuqday.
Runtii dhaawaca magaaladu waa dhaawac ballaaran. Markaanu qiyaas samaynay 90 waa ama waa noqonayaan ama waa ka badan yihiin guryaha dumay, waxna jiingadii dabayl kala tagtay, waxna ayba u burbureen oo u dumeen. Guryaha iyaga ah waxaa ku dhaawacmay dad ilaa 5, 6, 7 qof meelahaas, dadkaasoo ah dad maata ah. Waxaa ku baaba'ay meheradihii dadku ay ka ganacsanayeen oo raashinku u yaalay oo bulshadu ku wada noolayd, oo iyagana cuntadii la isticmaalayey oo nina hantigeeda ahaa nina ka ganacsanayay wax ka iibsanayay ay halkaa ku burbureen, ku qoyeen. Qoyaankaasoo isaguna sababay in dadkii ay maaragtay dee gaajo iyo baahi ay meeshii timaado, maadaama meheradihii laga ganacsanayay dhibaatadaas soo gaadhay. Waxaa kale oo dhibtu ay saameyn weyn ku yeelatay dad maata ah, dumar iyo carruur iyo waayeelah oo ku noolaa magaalada, oo hadda aan geynay meelo kumeel gaar ah oo u baahan si degdega maaragtay ay u helaan gurmad sidii guryahoodii ugu noqon lahaayeen. Roobabku waxa ay dhibaatada ku keeneen dhulka, inna waxay ku keeneen maaragtay daadad, inna waxay ku keeneen dabayl. Dhinaca badda marka aan ka hadlo, badda waxa soo gaadhay dhaawac weyn oo saddex qaybood saameyn ugu yeeshay dadkii watay gaadiidka badda. Qayb dabayshii markii ay ku soo dhacday ay bahalihii isgediyeen, dabadeedna sidaa baddu ku cuntay, dadkii uun laga soo saaray iyagoo waxna dhaawac yihiin waxna bed qabaan. Qayb iyagu ku xidhnaa meesha la yidhaha marsada oo markii dabayshu ku soo dhacday ay la tagtay, waxna laba la'yahay, waxna ay xeebta u soo tuurtay. Wixii agab ahaa oo saaraa, hadday matoor tahay iyo hadday tahay maaragtay shabaag iyo hadday tahay maxaan ku raha talaagado iyo iyana halkaas ay maaragtay ay ka baxeen. Dadkaasoo iyaguna dee xeebta hoganaya oo ahaa dadkii shaqadaa qaban jiray oo u baahan shaqadii ay hayeen oo iyaguna ka faa'iideeyeen bulshadana u hayeen oo sidaa isku taagtay oon hadda aanay wax camal ahayn, iyaga oo wixii dhaawac ahaana meelihii ku habboonaa maaragtay la geeyey, wixii kale oo dhibtu soo gaadheen ay xeebta hoganayaan. Taasina waxay u baahan tahay dee gurma deg dega bay u baahan tahay siday u heli lahaayeen oo tacabkoodii dib loogu celin lahaa. Qodobka saddexaad, waddadii Laasqoray iyo maaragtay xidhiidhin jirtay magaalada caasimadda ee Baran iyaduna waa go'an tahay. Waddadaa roobab baa qabtay, roobabkaasi waa roobab waxyeeleeyey waddadii. Xisaab 30 kilomitr, 40 kilomitr ayaa waddadaasna dhibaatadaas soo gaadhay. Dhibaatadaas soo gaadhay waxay saamaysay in isu socodkii bulshada uu lumo, in adeegyadii oo dhammi ay meesha ka baxaan, inay meeshii noqoto meel xidhan oo maaragtay dee aan la geli karin, oo xataa dadkii u soo gurmanayey ee ka imanayay meelaha dhowdhow ay u soo mari waayeen oo soo gaari kari waayeen. Saddexdaa arrimood ayaa ka muuqta Laasqoray oon maanta dhex joogno. Waxaan rabaa inaan la wadaago hay-adaha dowladda oo arrintani ay khusayso in loo gurmado bulshada dhibaataysan ee dhaawacaasi uu soo gaaray ee maanta aan haysan badiyo berriba ka dhaawacan. Waxaan codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gargaarka oo mas-uuliyiinteeda qaybinala joogto, iyo dhammaan hay-adaha ka howlgala Puntland in loo gurmado magaalada Laasqoray, dadka ku nool, waddada iyo badda dhibaatada ka dhacday. Dhibaatadaasoo iyadu iswaday oo qaybaha kala duwan ay u dhacday wax u saamaysay bulshadii inay dhinac walba ka xidhan yihiin, hadday tahay hoygii, hadday tahay baddii oy maaragtay Naafacsan jireen iyo gaadiidkii, hadday tahay waddadii wax u soo marayeen intaba. Waxaan farayaa dhammaan hay-adaha ay khusayso ee dowladda in si deg dega loola soo gaadho baahidooda dhibaatada ka jirta oo maaragtay saamaynta weyn ku leh bulshadan.
Annaga waxaan u soconnay inaan qiimayn ku samayno, warbixinna ka diyaarinno dhacdadii halkan ka dhacday oo aanu goob indhaha iyaga ku soo aragno. Aad baan idinka mahadcelinaynaa. Xeebtii waa tagnay, baddii iyo dhibaatadii iyo dad kalluumaysatada gaartay iyo kulligeed waa soo aragnay. Guryihii dumay iyo kuwii saqafku ka duulay iyo kuwii burburay iyo carruurtii geedaha hoganaysay iyo dadkii xaafadaha ka barabaxay iyo meeshii la geeyey iyo meeshay hoganayaanna indhaha iyagaanu kusoo tagnay oo istus iyo itaabsi bay noqotay. Waddada Geeldoora iyadana waa idinla aragnay wixii dhibaho ka jiray. Waxaan isku dayaynaa wasaaradda inaan u noqonno bino sida ugu dhaqsaha badanna insha Allahu loo howlgalo. Laakiin waxaan aad idinka mahad celinayaa saa ula qabsateen oo dadka ugu gurmateen oo dadkiina u xanaanayseen oo u dhaqaalayseen. Degmada iyo odayaasheedii iyo kulligeedii mas-uuliyiintiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Saldhigga booliiskana iyo meelaha jajabanna waanu tagnay weli. Saldhigga booliiska iyo meelihii dowladda ku shaqaynaysay, waxyaabihii dhibaato soo gaaray isbitaalka iyo kulli iyagana waa soo aragnay. Annagana waxaa naga sugaysaan sida ugu dhaqsaha badan in looga soo jawaabo. Halkaan maanaan nimaanin haddaan laga jawaabayn. Ilaa shalay markii guddoomiyuhu Garowga cagta kusoo dhuftay oo ilaa madaxweyne ay salfatay hawsha tanna, waxaan u malaynaynaa sanadka kan in duufaano fara badan ay soo wajahan yihiin.
Annaga socdaalka waftigu wuxuu daarnaa laba qodob: dhibkii meesha ka jirayna dadka deegaanka lala qaybsado murugadii iyo tacsidii wixii mood iyo maal meesha ku baxay. Qodob kalena wuxuu ahaa in qiimeyn lagu sameeyo wixii meesha ka dhacay si loola wadaago hay'adaha ay khusayso oo dadkan ay gargaar loo soo gaaro. Anoo ku hadlaya afka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada.